Waxaan idiin sheegaya marka ugu horeysa, horta qof islaamaan ahay, laa ilaaha ila allahu Maxamadu rasuulullah ku ashahatay oo islaamku ah. Marka labaadna mas-uul baan ahay. Sabab aan diinta ku caayay iyo ilaa qofku intuu xaflad tago diin iskama caaye. Xaflad baaba layga yeedhay oo waa munaasabad aan diin ka caayay ma jirto, oo meesha Rays la yidhaahdo oo aan diin ka caayay ma jirto. Nin diinta caayana mihiida, islaam baan aho, mas-uul baane. Munaasabaddaa layga yeedhay, raggii kabarada hayay ee duubayey baa haddeer qaar halka joogaan. Kabarad baan haystay, not inay ahayd wax ciyaar ciyaar iyo safaad iyo qofba wuxuu doono iska odhanayaba oo aan la helayn. Kabaradday markhaatiya Wacays iyo Mustafa soo ma joogaan? Labada nin kabaradda hayay aan haddeer xusuusna. Adigu waad fadhidi, markhaati bay igu filan yihiin. Wallahi intaas hadday caddayso waan qaba. Midda kale, dad ka badan 100 baa fadhiyey. Anigu waa layga yeedhay, niman baarlamaana ii taagnaa oo ii joogay. Waxaan ku yidhi, waar waanu degdegaynaa, hadalka noo hormariya, shaqooyin baa noo yaalay. Waayahay baa nagu yidhi. Hadalkiiba haddana lanaga hormariyey. Waan kacay. Wallaahi waxay igu sugayeen nimanku fiyaarada, niman baarlamaana oo baxaya oo aniga saacada ii xanibnaan bay ahayd. Waxaan ku yidhi, haddaba aan soo noqdee ambaa aniga iga joojiya ama waan iska tegaya. Inankii mikrofoonka hayaa yidhi bax. Wuxuu taagan yahay meesha memberka ee dee laga hadlo, soo dusha maaha. Bax buu igu yidhi. Waar maanaad sheegaysa baan ku yidhi, fiyaaraddan ku dhawaaya markaan hadlayo halka laga baxso galamaysa baan in yaru jira albaabka. Waar maanaad sheegaysa? Haayadaan ku sheegaynaa, bax bax buu igu yidhi. Wax fagaara laga sheego maahayn, inan yaroo dee igu aflagaadoodu ahayd. Waayahay baan ku yidhi, yeesuku jawaab dan baan halkaa kama celin, kumana yooyaatami karin, ismaanana dhaweyna, dad populationka oo dhan baan maqlayay. Waan iska baxay anigu. Dad igu yidhi xitaa joog baa jira oo ma joogayaan dee kuwi shaymka baxda leeyahay. Booliiskan inanka u sheegay, waxaan ku yidhi inankaasi edabdarradaas igu sameeyey wax ka qabta. Anigu markaasa igu dambeysay, waan iska baxay. Booliisku soo qabtay, waa lay dhaafiyey. Anigu nimankii baan la shiray, aan la ballansanaa baan Rees lafteeda kula shiray. Waan intii aan la shiray baa markaa booliisku dabeedna fiyaardaan isku dhaafnay. Anigu gaarigayga starisna way dhaafiyeen, say shakigeeyeen. Diintaad cayda cidna kamaan maqal inta anugu Xasan Dihiye ka hor diintaad cayda cidna kama maqal. Fanacuud billah. Xasan Dihiye wuxuu yidhi, anigu goobta ma joogin, laakiin war dad aan rumaystay adigu waxaankaas baa ii sheegay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, horta waxaa ma qabaan leh, dalkana dowlad baa ka jirta, sharciguna qof walba wuu qabanaya, anigana wuu qabanaya, adigana wuu ku qabanaya, Xasan Dihiyana wuu qabanaya. Qof allaale qofkii qof dembi ka gala wuu qabanaya, hadduu qofku daasanayo isagaa yaqaan. Tan Ilaahay baaba leh. Taydii waan idinka jawaabay, waan idiin sheegay labada arrimood Xasan Dihiye raaciyey. Horta Xasan masaajidkan wuxuu ka dhigtay orientation, maaha maalintii ugu horreysay ka hadlo. Maalintii ka horreysay ugu horreysay ee uu cid ka maago ama ka caayona maaha, wuu caadaystay. Xasan waa nin Al-Shabaaba oo ku dagaalamaya dowladdaa dhan ee jirta, doonaya inuu afku rido, dabeedna cidlo ka helo.
Halkay qalanka ka dagaalamayaan saaxiibadii ay kaga dagaalamayaan hub. Waxaan sheegayaa inuu isagu doonayo inuu afdagaalamo, dowlad ku kala kaxeeyo, qabaa'il dadka isugu diro. Waa nabiibiye, waa beenaale, waa kadaab, waa nin la wada yaqaano oo fiidiyowgiisii oo dhan baa la hayaa. Barasaabkii ugu horreeyey uu yidhi diin buu caayana miihi. Sababtu u leeyahna waxa weeye, ee aniga iminka arrinta u keenana waxa weeye, niman baa nin baa lagu dilay, saa wada ogtihiin, oo ilaalinayay marshuucii ballaarinta biyaha Boorame oo askariya, iyagoo laba askariya waa lagu dilay. Ninka marka la waayo ciddisha waa wax dalka oo dhan ka jira. Waxaa loo qabtaa eheladiisa iyo waayeelkiisa iyo cuqaashiisa. Annagu iyagaan qabanay guddi nabadgelye ahaan baanu ku shiray. Intii aanu islahayn nimankaa waa loo xidhi karayaa ninkii nimanka waxaanu haynaa annagu ilaa 7 nin ay kuway socdeen. Ciddii falka geysatay, gacanta ku dishay, ciddii la socotayba, ciddii markaa loo hayn karayo ama loo qaban karayo aanu qabanay. Guddi nabadgeliyo isii Mustafa warqadda baan ku saxeexnay in nimankaa la xidho. Xasan shalay waxaa ku jirta hadalkiisa taliyaha qaybta markaan weydiiyey, anaga nooma xidhna, barisaabku xidhan isaga caddayn doona arrinkaa. Waxa caddaana oo hadalkiisa khudbadda intii dambe ku daray, wuxuu xidhay nimanaanu tolnahay oo u xidhan eeg. Marka maxaa caddaanaysaa? Hala dilo iyo waxaanu iga sheegaya been abuurka oo dhan inuu u wato. Waataa waraaqdaa soo maartan. Saxiixdiina waa wada kaa guddida inta nabadgelyada u taqaaniin baa saxeexday. Mid kalestana goonidiisa u weydiin. Kagama waabanaya haddii ragga qaar kaga waabteen oo is yidhahdeen dee malaaci waxbaa baalkeen laydin yidhahdeen go'aankii aanu gaadhnay aanu gooni ugama baxay. Nin ka bixinaa karaana ma jiro, dee taasaan wada saxiixnay. Arrimaha nabadgelyada ee xuseeya gobolkan iyo Boorame baanu u qabanay darteed, haddii marshuucii biyo ballaarintaha Boorame lagu dilay nin, haddii la heshiiyey annagu kama xumin, laakiin waxa laga heshiiyey labadii qabiil baa heshiiyadii. Haddii la odhan doono waa la heshiiyey, laakiin maana ciqaab lahayn ninka marshuuca, ninka baadilka ku dilay ama cidda ku dishay ama gruubka ku dilay ninkaa askariga ee ilaalinayay hawl qaran ku jiray ee lagu dilay, maanu ciqaab lahayn? Idinkaa idin su'aalaya ama dadweynaha u taallaa. Ciqaabtiisii baanu u haynaa inaanu dadka u helo oo ka sharo. Ciqaabtiisii horaan ugu daray dadkii noo keena. Laba meelood oo keliya fog baan marayna. Dadka ama waanu heli ama iyagaanu keeni, laakiin intaanu haddeer u haynaa waan idiin sheegay. Soo ma idin fahmin halkaa? Waxaanu u haynaa ninkaa la dilay ciqaab buu leeyahay, dee dadkii dilay ay leeyihiin ciqaabtoodu baanu u haynaa. Haddii kale waxaa dhacaysaa in maalin walba nin la dilo, jaamacadda lagu dilo, waddada lagu dilo, waddada wax allaale wixii horumare lagu dilo, ay dabeedna ay wada noqoto. Haddii bankaa inta laga heshiiyo dabeedna aan ciqaab loo soo cidna loogu soo qaban. Haddii reer Boorame dee diyaar ku yihiin, anigu nabadgelyadoodaanu saa ugu haynaa maalin bana cid bay ku dhacay. Cidna maanta uga fasax qaadan mayno, cidna iskaga dhismayno. Waa nabadgelyada annagaa ka mas-uula. Guddidii nabadgelyada oo dhan oo aan ugu sarreeyaa baa saxeexday inaanu nimankaa hayno. Haddii lanoo yimi waxaan ku sii dayno waanu garan weyne. Biyahaasi ma fasaxmayaan haddii aanaan dee qiil keenin, ama dadkii baanu haynaa ama degbiil baanu haynaa. Cidda saxeexooda laga doonayaana waa annaga oo aan ugu sarreeyo, aan ugu horreeyo. Cidda laga doonayaa in biyaha dib loo bilaabo mashruuca biyo ballaarinta ee istaagay ee isu taagay ninkaa la dilay dartii, ma wax kale isu taagay, soo ma wada ogidin.
Cidda laga doonaya dubibilaabideeda inaan salaxeexo inay nabadgelyo helayaan, in dub looga shaqeeyo nabadgelyo looga helaya waa aniga. Dadkiina way baxsadeen, cuqaashoodii iyo odayaashoodiina waa sii daayey. Dee kuma sii dayn kareen, magaaladay dan u tahay inaan kuwana hayo looguna helo kuwii geystay dembiga lana ciqaabo, biyahoodiina loo sii daayo. Haddii kale meel kasta oo magaalada ah ama gobolka oo horumar ka socdo bay ka dhacaysaa taasoo kale. Si aan uga dhicin, mas-uul baanu ka nahay. Dowlad baa dalka ka jirta. Xasan Diheeye dowlad kama aha. Haddaan caddaynaya, Al-Shabaab qayb ka midoo Boorama joogta weeye oo ku dagaalamaysa inuu dowlad afku burburiyo, kumana burburin karo. Wallaahi inaan ugu burburin karin, wallaahi inaan ugu difaaci karin. Nin maadhar galay inaanu masaajidka hadalu ka leeyo been abuura inaanu ku difaaci karin. Xasan Diheeye waa caadayste beenaale kadaaba. Waxaa Xasan Diheeye aanu haynaa oo laga eriyey masaajidada bartanka magaalada ku yaalla, laga eriyey aflagaado iyo cay uu ka shubay, oo uu tegey kuwa koonayaasha aada loogu talagalay dadka qariibka inay ka soo galaan. Markaasuu miidiya u yeedhaa. War qofku dadka masaajidka jooga maanu la hadlay, muxuu miidiya ugu yeedhanaya? Marka hore waa jiraan wadaadada kale saa isticmaala, laakiin Xasan ugu horreeya inuu ka caayo masaajidna. Halkay diinta kaga taallo dadka in laga caayo masaajid, masaajidka uu leeyahay waxbaa laga xukumi jiro, waa run, lagama caayi jirin de wax laga xukumi jiro, qofkaa la keeni jiro, markay wax ka caddaadaan baa lagu xukumi jiray. Xasan waxbuu nagu caddeeyey mise isagu waa maxkamaddii? Xasan maxkamadiina maaha. Dowladdu maxkamad bay leedahay, maxkamaday leedahay, kuwaasaa la geynayaa, kuwaasaa laga caddaynaya qofka dembi la wato kaygaana ahaade. Dabadeedna marka dembiga lagu helo de maxkamadda wax ka soo saari karta. Ma isagaa xukumi kara dil? Ma xukumi kara, waa beenaale kadaab oo Ilaahay aan aqoon. Waxaan sheegayaa wuxuu ku jiraa Xasan, allahuma salli calaa Maxamed, ninkaa ila murmayaa gurigii agoonta la siiyey, awqaafta agoonta agoomaa la siiyey baa reerkiisa ku jira. Yaa kala xisaabtamaya? Dee ummadda ku dayso, Ilaahay ma ku daynaya? Ilaa isaga lama siinay. Xasan iskuulluu haystaa, waa ninkaa isaga soo taagan. Waad ogtihiin fiidiyoodii waad heli kartaan, barasaabadii hore uu yidhi diintay caayeen Ilaahay nebiga. Xasan hadduu danta uu leeyahay ee reernimo waayo, wuxuu ku dabaqayaa inuu dadka been ka sheego, mas-uuliyiinta been ka sheego. Waa wax caana oo la yaqaano. Anigu ummaddan wuxuu sheegayaa horta inaanan waxaa gelin. Xasanna waxaa laga rabaa, dowlad baa jirta, meel dowlad la'aan igama helin. Aniguna dowlad baan joogaa, reerkoodana lama joogo, isagana lama joogo. Dowlad bay keensatay, xukuumad madaxweyne leh oo wasiire leh oo la doortay bay keensatay oon barsaa waay halka ogaay. Xasan nin la jooga mihi, isaga iyo reerkiisa toona. Waa wuu caddaynaya. Hadduu caddayn waayona wuxuu gelayaa tallaabo sharciya laga qaadaya.
Gudoomiye, caddayn.